Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Furaha Islaamka aynu kusoo qaadan jirnay mawaadiic kala duwan, taasoo aynu kusoo casuuno culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa maanta inoo martiya Fadiilatu Sheekh Almis Sheekh Yaxya Sheekh Ibraahim. Sheekhana, kusoo dhawow barnaamijka Furaha Islaamka.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Jimcaale.
Sheekhana, su-aasheena koowaad waxay ku leedahay: muxuu yahay hawa iyo aafada la odhan karo rabitaan? Haddaynu si kale u dhigno, maxay noqon kartaa? Ma noogana tilmaami kartaa qeybo ka mid a suwarka, bacda suwar alhawa amba rabitaanka iyo qeybaheeda qeybo ka mid? Soo dhow, sheekhana.
Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Jimcaale, adeer, khayr Allah kusiiyo, jazaak Allah khayr. Barnaamijkan iyo dacwadda iyo diintaad wadda, Ilahay waxaan kaaga rajaynaya Ilaahay carabkaaga tuf inuu geliyo, barnaamij naajixoo dadka iyo diinta iyo ubadka iyo dadka waxtaraba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka dhigo.
Aamiin. Aamiin ya rab.
Kelmadda af carabiga ee alhawa waa khariiza, waa shay Ilaahay dadka ku abuuray, waa jibilla ama waxa weeyaan akhlaaq dhaqameed oo nafta bashariga ah ku qotonta. Waxa uu la macno yahay oo kale ula macno noqon karaa kale sida shahwadda oo kale. Shahwaddu waxa weeye qofku wuxuu jecel yahay
ku abuuran.
Wax ku abuuran. Inaynu nasanno waan jecelnahay, inaynu taranno waynu jecelnahay, inaynu muuqanno waynu jecelnahay.
Adduun helo.
Waxaas oo shahawaat naftaa jecel. Hawaduna kaasay la mid tahay. Marka waa wax ay naftu ay maxay tole ay jeceshahay oo ay u janjeedho, waa janjeedh, naftaa u janjeedha, naftaa doonaysa. Haddii uu khayr yahay waxa ay doonaysayo cibaade iyo naftooda xakamaysa iyo Ilaah raalinimadeeda iyo aadamuhu ka nabad galaan, hadday dhankaa u janjeedho waa ajar, janjeedh wanaagsan wey. Haddii ay hawadaasi ama janjeedhkaasi ama jacaylkaasi haddii uu yahay dembi, dulmi, dhac iyo boob, cagajuglayin, haddii uu yahay dadka qari wanaagooda oo xumahooda faafi, haddii uu maxaytole uu yahayna Waxay noqonaysaa dembi ayay maxaytole noqonaysaa.
Biyad billah.
Marka waxa asal ah un hawadu inay muwaafiq inay u ahaato sharciga, shareecaddu maxay leedahay iyo fitradda saliimka ah. Marka shareecadda axkaamtii qotontay iyo fitrada, fitraduna fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim. Fitrada Ilaahay ku abuuray dadka oo maxay tole oo ay aan usoo qaadan karno tusaale ahaan oo kale qoyska. Qoysku waa fitra insaaniya oo ka kooban lab iyo dhadig Iscalmaday oo iscalmaday sifo sharciyana Isku calmado, isku guursaday, kuna aqal galay, kuna tarmay.
Abihi hooyo. isku calma.
Taas waa fitradii. Qofku haddii uu yidhaahdo markaa fitradaa waan ka tallaabsanaya, waa hawa. Eeg, halkaasay gelaysaa. Qofku fitradii Ilaahay ugu talagalay iyo qawaaniintii sharciga ahayd oo aynu qodobkaa tusaale usoo qaadanay oo kale, hadduu yidhahdo waa aanu xagga kale u janjeeraa,
Qoys iyo howlaha Aad iyo aad.
ha, xagga kale u janjeeraa. Marka wuxuu ka soo horjeedaa sharcigii uu Ilaahay u dhigayna waa ka soo horjeedaa nusuusta ku qornaa, fitradii saliimka ahayd ee aadamuhu ku soo caanamaaleen min Aadam calayhi salaam ilaa iminkana waa ka soo horjeeda. Marka tan uu sharciga iyo fitrada uu ku khilaafayo waa lagu ciqaabaya, waa lagu ciqaabayaa oo ciqaabtii Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala ee dhimanaysa. Xadiiskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa kii nebigu lahaa, xadiidkii Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, wuxuu yihi nebigu sal slam: "Waladii nafsii biyadihi", Ilaahay baan ku dhaartay buu yiri, "laa yu'minu axadukum", axadkiin iimaankiinu marnaba iimaankiisu dhammaystirmi maayo, "xataa yakuuna hawaahu wakaxa", "xataa yakuuna hawaahu", ilaa ay naftiisu waxa ay jeceshahay ay raacdo wixii aan la imid.
Allahu akbar.
Marka waa halka ammaanta leh. Hawo waxbaad jeceshahay, qof walba waxbuu jecel yahay. Wallahi baan ku dhaartay buu yidhi inaanu iimaankiinu dhammaystirmaynin ilaa waxay naftaadu jeceshahay aad ku qotomaysid wuxuu nebigu la yimid sala Allahu calayhi wasalam.
Wasalaamu calayh.
Oo halkaasi markaa nusuusta soo aroortay oo idilay halkaa ayay maxay tol fadhiisanaysaa. Nacam.
Jazaak Allah khayr. Sheekhana, Adraar baa jirta amba dhibaatooyin qofku inuu raaco hawadii uu raaco. Marka talow maxay noqon karaan adraartaasi amba dhibaatooyinkaa keensan kara qofku inuu raaco amba ku saacidaye amba uu kaga tegi kara, maxay noqon karta talow?
Horta mufradadan ama kelmaddan alhawa qur'aanka aad bay ugu soo noqnoqotay.
Aad iyo
Mar ambiyada Ilaahay buu Ilaahay leeyahay hawadiina ha raacina, mar gaalada buu leeyahay hawadiina ha raacina, mar aadamahoo dhan buu la leeyahay hawadiina ha raacina. Saddexdaa markaa kelmadda hawada ama marka nebiyada loo diidayo ama marka dadka loo diidayo ama mu'miniinta loo diidayo, hawadaasi waxa weyaan wax allaala wixii xaqa ka soo horjeeda. Yani waa xaqii. Marka halkan ima kelmadda hawa waxa ay u tahay lid, waxay ku tahay ama lid waxay ku tahay xaqii. Xaqa raaco, hawada ha raacina. Marka ciddii xaqa diidaa waa cid hawada raacda. Yaa Daawuud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa. Eeg, dadka waxa aad ku xukuntaa dhexdooda xaqa ku xukun, walaa tattabic alhawa. Marka halkan hawadu waxay dada ku tahay xaqii. Faxkum bayna annaasi bilxaq. Haddii xaq la waayo maxaa imanaya? Walaa tattabic alhawa. Haddaad raacdid markaa fayudilaka can sabiili illaah. Marka waxa koowaade dhibaatada koowaad uu leeyahay waa maxay? Waa inuu jidka Ilaahay uu kaa kaxay way hawadu haddaanay xaqa waafaqsanayn. Dhibta koowaadee qofka si keli ahna uu u saamaynaysa, si wadar ahna u taabanaysa, si ummadeedna u taabanaysa, waxa weeye haddii xaqa loogu badrheeri waayo oo lagu dhaqmi waayo, waxaa imanaysa in hawadii la raaco wixii xaqa ka soo horjeeday. Hadday taasi dhacdana dee nebi baa lagu leeyahay ha samaynin, fayudilaka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisaad ka leexanaya, ha samaynin baa maxay tole leeyahay. Halkaasuu Ilaahay nebiga uu kaga reebay, uu yihi haku dhowaanin. Qul haluma shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama hada fain shahiduu falaa tashhad macahum walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina waladiina laa yu'minuuna bilaakhirati wahum birabbihim yacdiluun. Ilaahayna waa ula hadlaya, waxaad ku tidahdaa war bal kuwan maxay tolay aad maragsateen, idinka iyo kuwaad maragsateen ba isa soo raacaba oo isa soo biirsada, ee weliba leh Ilaahayba arrinkan xaaraantimeeyey, kuwa ku andacoonaya sidaa leh, hadday saa ku markhaati kacaan, fain shahiduu, hadday saa ku markhaati kacaan waxaanu Ilaahay xaaraantimaynin inay xaaraantimeeyaan, falaa tashhad macahum. Adig waa mowqif qaado. Markaa dadkaa dhankaa u batay, sidaasaa loo nool yahay, noloshu maanta waa sidaa, sidanay ku badisaa dadkaadu maxaa kaa faquuqay? Falaa tashhad macahum.
Adugu
Ee maxay samee? Walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina, ha raacin hawada kuwii aayadahayaga annaga beeneeyey. Hee, waaladiina laa yu'minuuna bilaakhira, aakhirana aan hee rumaysnayn, wahum birabbihim yacdiluun, rabbigoodna ka leexanaya, wax kala caabudaya. Halkaana muxuu Ilaahay inoogu sheegay? Wadari hadday xaq raacdo de ku raaca, laa takunuu imaca, xadiidkii nebiga dadkaa sidaa yidhi, dadku hadday wanaagsanaadaan buu yidhi Wain asaau.
الناس أحسنت.
Markaas dadkaa dhankaa u badanoo noloshaa sidaas ahoo yaan lagu odhanayo ninka dadka maxaa ka takoore, waa kan Ilaahay nebi ku le walaa tattabic ahwaa aladiina kuwa
beeniyey.
Beeniyey ha raacin. Idan taasina maxay tole waa qadobo in laga fahmo. Yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum. Ahla kitaab Ilahay la hadlaya, yahuud iyo nasaara. Bareer iyaga ha ugu dhacdee, innagana waxay inoogu tahay si dadban. Aayad kastuu Ilaahay kula hadlay ummadihii inaga horreeyey, innagana waa ina lagula hadlayaa, oo marnaba la odhan maayo aayadahaasi kiristaan iyo waxay ka hadlayaan yahuud. Nacam, kiristaan iyo yahuud bay ka hadlayaan. Kiristaanka iyo yahuudu dhaqankaa laga reebayo ciddii la timaadaana way la hadlayaan, magacu doonaha siti.
Allahu akbar.
Yaa ayuha aladii qul yaa ahla alkitaab laa tagluu fii diinikum, diintiina ha ku tarax tegina, ha ku xadgudbino, xag jirnimo diinta aad dhanka kale uga baxaysaan ha la imanina. Gayra alxaqi, xaq waxaan ahayn Ha ku adkaanina. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin dalluu, ha raacina hawada dad xaqiiqo ah lumay, min qablu hore u lumay, keligood may lumine, wa adalluu kathiiraa, dad fara badanna way galaafteen, wadalluu can sawaa'i sabiil. Marka hawadii marna Ilaahay in loo shariik yeelay keenaysaa, mar waxa ay keenaysaa in jidka Ilaahay la weydaarto, marna waxay keenaysaa qofku inuu baadi noqdo, dadkana baadiyeeyo ayay keenaysaa. Intubana waa inta ay reebtay. Falidaalika fadcu, sidaanu ku amarnay iyo wanaaggaanu kugu soo dejinay, fadcu, dadka ugu yeer Nabi Maxamed, wastaqim, toosnow, walaa fastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum, waa Nabi Maxamed kana sala Allahu alayh wasalam. Falidaalika fadcu, jid baanu kuu jeexnaya, raac jidkaahee, dadka Ilaahay ugu yeedhoo istiqaamana la kaalay, ha lagu arke si lagugu daydo. Oo afka fadcu baa la yidhi, ficilkiina fastaqim.
Allahu akbar.
Dadka ugu yeedh wanaag waa yahay, adigana wanaaggaa dadka ugu yeersa lagaa arka de. Oo maxayna ha samaynin? Walaa tattabic ahwaa'ahum, ha raacin Nabi Maxamedow hawadooda iyo naftooda waxa ay jeceshahay xaqa aan ahayn ha raacin. Walaa tutic, Nabi Maxamed baa la hadlay, walaa tutic, ha ateecin, man ha ateecin agfalnaa, qalbigiisa aan ka daboolnay oonu ka jeedinay, can dikrina. Ha kaasina waa maxay? Waa saaxiib xun ha yeelanin. Fadhiga meel aan Ilaahay lagu xusayno lagu ha fadhiisanin ilaa aad diin iyo wanaag aad ugu yeedhisid mooyaane. Waktigaagu yaana social mediaha iyo hawlahan wakti badan yaanu kaaga lumin, aad dikriga Ilaahay kaga jeesatid meel kale. Aayaddu ma aha un fadhigu Nebi Maxamed un ha u qaadanin. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina, ha ateecin kuwa aan qalbigooda ka foorariya xuskayaga. Ee maxay samee? Watabaca hawaahu buu yidhi, waxay raaceen hawadoodiiba, maxay toolay raaceen hee. Wa kaana amruhu furutaa, arrinkiisuna wuxuu ku dambeeyey tusbax go'ay. Cid allaale ciddii marka waa dhaamajida ay keenayso. Ilaahay bay subxaanahu watacaala waa lagu gaaloobaya, dalaal fara badan ayay maxay toole keenaysaa. Hawada oo maxay toole lala yimaadaa waxay keenaysaa xaqii oo laga leexdo. Qodobka shanaadna waxay keenaysaa cidda hawadooda raacdaa inuu Ilaahay cawda u gooyey. Intaasoo idinba waa dhibaatada uu hawaduu leeyahay. Dhibaatadiibna Qur-aanku inoo sheegay aayadaha dhammaadkooda, aayadaha bartamoodana hawadiibuu inagaga reebay. Waxaanu inoo sheegay hawadan iyo naf qofku naftiisa ula ciyaarayo, calooshiis la ciyaare, tan hanaara naftiisa la ciyaare ha oo xaqa ka soo horjeedaa, waxay fi nihaaya qofka ku rog ay ku hogaaminaysaa inay Ilaahay isa seego, jidka cad inuu maxay tole ka leexdo, dad aan xuska Ilaahay badinaynin in uu la noolaado, kadibna arrinkiisa uu noqdo xadhig Ilaahay ka go'ay subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Jazaak Allah khayran sheekhana. Sheekhi, farqiga u dhexeeya muxuu noqon karaa hawada ama hawaa nafsi saan sheegnay, rabitaanka qofku naftiisu uu rabo inuu ku dhaqaaqo, iyo waswasatu shaytaan? Macnaa waswaasku waxaa qofka qalbigiisa kusoo shaydaanku adeego. Marka labadan may kala duwan yihiin? Qofka waxbaa laga yaabaa qofku inuu marka qaarkood naftiisa wax kusoo dhacdo, ismoodsiiyo, kula kaco, marna shaydaankii oo waa kilaadee cadowgii nafta iyo kii shaydaankii, labadaas hadda inuu qofku
Way iskeenaysaa, ma kala foga.
Waan gartay.
Oo maxay tolayeen qofku lababa waynala socdaan.
Aad iyo aad.
Malag xagga Ilaahay inooga yimaado oo khayrka inoogu yeedha oo hadda jeer tukada iyo inagu kobciyo waa jira, iyo maxay tolayeen shaydaankii Ilaahay inagu lamaaneeyey oo isaguna lid inagu aho, had iyo jeer isaguna balaaye iyo xumo inoogu yeedhaya.
Aad iyo aad.
Marka maxay tolayeen shaydaanka afuufkiisii, lummatu lmalaa'ika iyo lummatu shaytaan, waa kii nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam.
Salawatullahi wasalaamu caleyh.
Marka lummatu shaytaan waswasada way leedahay, hawa nafsigan way leedahay, tasyiin dembiga oo laguu qurxiyo way leedahay, dhoohanaanta iyo khafladda uu kuu qurxiyo maxay tole way leedahay, istihtaar qofku inuu yaraysto macaasida, inuu yaraysto, inuu haddii eebo maxay tole ku culays inay cibaadadu uu kugu qofku Culays inuu maxay tole u dareemo.
dareemo.
Hadihi kulluhaa waxa weeyaan hawa nafsiga iyo waswasada iyo lumatu shaytaan isku meel bay dhacsaa. Maxaa laakiin goorbay rumoobaysaa? Waswasadu waa shay laabtaada ku taala.
Hawa nafsina waa janjeerkaa naftaadu ay macmacaanka iyo ay u janjeedho. Waxaasoo dhan waxaa rumaynaya ficilkii, ficilkii baa rumaynaya. Haddii markaa naftu ay kugu yeedho xumo iyo waswase iyo hawadaadu dhanka balaayada ay kugu yeedho, laakiin aanad samaynin oo dar Ilaahay aad uga joogto, ajar baabaad ku helaysaa. Axadkiin hadduu ku hamiyo xumo sayi'a oonu la imanin, xasana loogu qoraa.
Lama weymaba.
Ha, hadda uu ku fikiray markaasuu annaga acuudu billahi min shaytaani rajim, wuu ka tegey naftii iyo maylkii, naftii waa kala dagaalamay. Ka tegitaanku dar Ilaahay uga tegay xumaha la yidhi, ajar baa maxay too loo qoraya. Axadkiin haddii uu xasana ku fikiro oo uu la yimaadana, waa tali yidhi 10 iyo dheeraad ayuu ku jira. Marka intaasoo idil waa nafteenna gudaheenna isku sheekayna, hawadaa iyo waswasadaa iyo shuxigaa iyo waxaasoo idili way waa waxa weeyaan shay nafsi ah. Laakiin waxa goormay wanaag iyo xumo noqonaysaa? Cinda alficli, cinda alficl, ficilka marka lala yimaado ayuunba ama ajarkeedii la qaadanaya ama xumaha dembigeedii la qaadanaya. Nacam.
Jazaak Allah khayr sheekhna. Sheekhna, maxaad nooga tilmaami kartaa qisas dad hawadoodii amba taariikh amba axaadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan, intay dad hawadoodii raaceen iyo rabitaankoodii Ilaahay subxaana watacaala ciqaab la kulmiyey ama qaar kaba istaagayba, sidaad tilmaantay oo kale ajarka saasoo kale kula kulmay? Maxaad nooga tilmaami kartaa sheekh?
Xadiidkii Xudayfa wuxuu yidhi: waxaan maqlay Nebi Maxamed sal slam oo leh qaabka uu qalbigeenu ula dhaqmo dunuubta. Sawir aad u qurux badan buu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi nebigu sal slam: tucradu alfitanu cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuudan. Fitanku markaa dunuubtoo dhan dheh, dunuub dheh, dunuubtu waa fitan, hawadu waa fitan, wax allaala wixii fitan oo dhan waxaa loo soo bandhigaa buu yidhi qalbiga, sida derintu sow cuudcuud ma leh? Waa ka xadhig xadhig ku jira derinta, xadhig xadhig ama cuudcuud baa loo qalbiga loogu soo bandhigaa fitanka. Way ku soo maraysaa, way macnuhu waswasadii markaad ka hadlaysa, dembigii baa ku soo maraya, shahwadii baa ku soo maraysa, hawa nafsigii baa ku soo maraya, waxbaa ku soo maraya cala alqalb. Fa ayu qalbin ushribaha, qalbigii caba dembiga ama fitanka ee liqa, nukita fiihi nuktatun sawda.
Allahu akbar, walciyaadu.
Dembigaasi qalbiga dhibic madow buu dembigii buu la yimid. Markaa macnihii qofkii qalbigii bay soo hormartay, wuu ku dhacay qofkii dembigii, dhibic madow ayaa qalbiga lagaga dhuftaa waaye. Wa ayu qalbin ankarahaa, qalbigii ka jeesta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ee ka jeesta nukita fiihi nuktatun baydaa, dhibic cad ayaa loogu dhuftaa, xataa tasiira calaa qalbayn, ilaa ay qalbigeenu uu noqdo uun laba mid, mid saddexaad ma leh. Calaa abyad mithla safa, Cad bancadde, falaa taduruhu fitna.
Waraaqdo kale. Allahu
Allaala waxaa hormarayo idili breegiisu waa adag yahay, ha original break.
Allahu akbar.
Falaa taduruhu fitna maa daamat asamaawaatu walard.
Allahu
Ilaahay baa naqaystay, khalaas uu la wareegay. Muxuu kula yimid arrinkaas? Wuxuu kula yimid waladiina jaahaduu fiina Juhdi buu la yimid, fitankii buu iska ilaaliyey, acuudu billahi min shaytaan, meelihii lagu tumanay buu iska, xumihii buu iska ilaaliyey, meelihii xantuu iska ilaaliyey, ishiisii buu dhowray, dhegtiisii buu dhowray, adinkiisii buu boggiisii buu dhowray, ibtiisii, wixii oo dhan iska ilaaliyey.
lanahdiyannahum.
Siduu maalinba difaaca ugu jiray ee maalinba qalbigiisa dhibic madow, dhibic cad, dhibic cad, dhibic loogu waday, ayaa qalbigii wuxuu u noqday qalbi hee saafi oo Ilaahay xaggiisa u jeeda. Falaa taduruhu fitna, xalaala wixii hortiisa khalaas mithla safa waayahay. Walaakharu, qofkii kale qalbigiisa wuxuu noqdaa buu yidhi aswada, madow, mirbaadan. Mirbaad waxaa la yidhaahdaa distida wax lagu karinayo Xagga dabka xigta Ee madoobaata ee qiiqan uu ku baxo Ayaa la yidhaahdaa daamiskaa madow ee mirbaad la yidhahda ee qalbigiisu noqonaya.
Hoosteeda. Ee hoosta. Baxo.
Kalkuusi, koob mujakhiyan la foorariyey, koob la foorariyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, wanaagna ma amro, xumana ma reebo, ilaa maa ushriba min hawaahu. Muxaadara darsigaagi waka, ilaa wixii qalbigiisa la cabsiiyey Ee hawadiisa ahaa, hawadiisa la cabsiiyey oo qalbigiisii wuxuu la boodboodaya, ayuu kamanka qalbigiisu la qaraacmayaa xumihii uu bartay qalbigiisu buu rabaa. Qof walba meel baa qalbiga ka bugta. Kalkuuzi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ilaa maa ushriba min hawaah. Marka qof noloshiisa sida uu u socdo, labadaa dadku waa labadaa mid uun. Qalbi la noolaaday Ilaahay, qur'aankiisii iyo cibaadadii, oo ma malaa'ig baa? Ma aha malaa'ig, waa dembi, waa ka dhacaya, bashar buu maxaytole u yahay. Laakiin maxaa daba socotaa? Dembi dhaaf baa markaaba daba socota. Weysadu waa kafaaraat, salaadu waa kafaaraat, soonku waa kafaaraat, jimcuhu ilaa jimcuhu waa kafaaraat, Ramadaan ilaa Ramadaan waa kafaaraat, xajkii weynaaba ka yowmi waladathu ummuhu.
Allahu akbar.
Intaasuu istaba socdaa ya walam yusiruu calaa maa Facaluu, wixii ay xumo la yimaadaan kuma adkaysana, markaaba way soo noqonayaan, way soo degdegayaan.
facaluu.
Waa ka qofka mu'minka ilaa uu qalbigiisu maxay fitani kuma qabyaaladima dhaqaajiso, markaaba ma boodboodo, tolaydu kuma soo degdegayso, dhiigu ma karayo.
Marka la soo hadal qaado.
Leesh abadan uu rag uu qabanaya war bal suga bule, maxaa dhacay, aan iska hubsano bal horta. Xumaha iyo shahawaadka iyo waxaasoo idin lama boodaysa naftiisu. Markiiba wuxuu leeyahay astaqfir, Ilaahay baa i arkaya, Allahu yaraani, Ilaahay meel uu maxay tole iga cadhoodo Ilaah waa joojin, ilaa uu qalbigiisa Ilaahay uu doorto. Marka labada kooxood kan wuxuu ku tilmaamay dambe waa aswad, waa mirbaad, waa daamuska, kalkuuzi mujakhiya, koobka haddaad aragtid koob imika kale, imika tan oo kale biyaha ku jira soo maaha, haddaynu foorarino eeg wixii ku jirayna ka bixi maayaan, wax cusubna ku shubi kari mayno. Saasuu qalbigiisu noqonaya ka xun, balaayadii ku jirtayna wuu haysanaya. Khatama Allaahu calaa quluubihim, khatmigu waa kan, waa lagu daboolay, xumihii baa ugu jiraya.
Shaabadi.
Wanaag kasta oo la amraamo gelayo kor buu ka daadanayaa. Kalkuuzi mujakhiyan, koob la foorariyey, wax al laa yunkiru munkaran walaa yacrifu macruufan ilaa maa ushriba. Reer Muuse, reer Nebi Muuse, reer Bani Israa'iil raggii raacay waa kuwii maxay tolayeen caabudidda saca, wa ushribuu, soo Ilahay ma odhan, fii quluubihim alcijl, laabtooda waxaa la waraabiyo, la dhamiyo, lagu shubay cijiliyo sac caabud. Waa qofku, qof wali, qof kasta wuxuu leeyahay dembi uu qalbigiisu aanu aada uga go'in, uu jecel yahay had iyo jeer maxay tole inuu maxay tole ama ha ku keliyeysto ama dadka maxay tole hala joogo. Wuxuu nebigu kadalika yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo arrinkaa inooga digaya, ina mima akhshaa calaykum, waxaan idinka baqayaa buu yidhi, shahawaatu alghayi fii butuunikum wa furuujikum, ibtiinna iyo boggiinna shahawaadkay idinku yeedhaan inaad iska caabin kari weydaan baan idinka baqayaa buu yidhi. Oo waa kii hore u yidhi qofka labadiisa bowdood iyo labadiisa daan inta u dhaxaysa qofka ilaaliya anna janna ugu ballan qaaday, xagga Alla ka timide.
inta u dhaxaysa
Ina mima akhaafu calaykum, waxaan idinka baqayaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam aniguna, shahawaatu alghayi fii butuunikum. Meesha lagu hoogmayna waa labadaa un, waa hungurigaa maxaa la mariyaa iyo ibta, labadaasi balaayo o dhani hawo idili labadaasi maxay tole fadhiisatay. Qodobka muxuu yidhi intaa, muxuu yidhi wa mudilaati alhawaa, boggiina iyo ibtiina waan uga baqayaa xaaraan.
waxyaabihiina
Wa mudilaati alhawaa, janjeerhka naftiina xumaha ay u janjeersatana waan idinka baqayaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo qofku isagoo xaqa u cad, diintu inay saxsan tahay, nebigu saas wax walba isagoo oo og ayay naftiisu diidan tahay haddana, lanna halkan sidanay ugu badisaa, sidan ayay ugu badisaa. Abujahl ayaa lagu yidhi intay tolkii la fadhiisteen bay yidhaahdeen, Maxamed ibni Cabdillaahi waa in adeerkeen, diin cusub baanu la yimid, ilaahyadii dhagxantahana mid buu ka dhigay. Abujahalow, ninku weligii been inooma sheegine, waana in adeerkeene, maynu iska raacna bay yidhahdeen, waxaynu ku diidnay ninkan. Marka waxaa u caddaatay xaq been ma sheegayo ninkan, diintiisa aan raacno. Abujahl muu odhan diintu way qaldan tahay, ma odhan nebigu run ma sheegayo, ma odhan qur-aankan durayaa oo waxbaan ku haysta, intaasoo dhan ma odhan. Xaqa u cadyahay oo qur'aankan waxay kula baratamaan ma haystaan. Qul in kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina Faatuu bisuurati min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiq, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara. Ma hayaan hawada nafsi, hawa nafsiga ka tab. Halkaa markuu maraybi war dhagaysta buu yidhi, innaga iyo reer nebiga reerkiisa labada jilib sala allahu calay wasalam weligeenba tartan baa inaga dhexeeyey. Hoggaanka Quraysh baynu ku tartami jirnay. Maalintay nin keenaanba nin baynu keennaa, maalintay gabayaa keenaan gabayaa baynu keennay, maalintay haliyey keenaan haliyey baynu hor dhignaa. Maanta ina leeyihiin buu yidhi Nebi samada lagala hadlo ayaanu keennay oonu haynaa.
Nebi.
Halkeen uga keenaa buu yidhi anigu mid nebi cirka lagala hadlo? Inaha alcadaawatu buu yidhi. Haddaba colaad ayaa ninkaa naga dhaxaysa.
ayuun baynu
Marka colaad mabda'a ma aha, colaad diin ku qotonta ma aha, colaad xumo diid ah ma aha, waa colaad ku qotonta hawa nafs. Hogaankii iyo magacii iyo maamuuskii Quraysh baana lagaga qaadanayaa, magac diineed baana na lagaga qaadanayaa. Saasuu ku mutaystay ninkaasi, waa hawa nafs. Isla taa lafteedu waxay ku dhacday markuu nebigu sal slam uu u haajiray Madiina, oo intaanu imanin ka hor ayaa Ibnu Salool, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, loo diyaariyey boqortooyada Maka in boqor looga dhiga reeraha Aws iyo Khasrajba. Markuu yimidna Nebi Maxamed baa meeshii maraya sala allahu calayhi wasalam.
Dee nebigaas iyadoo taashkii loo tulayo.
Colaadii u qaaday, colaaduu qaaday laga maxay ka kacday? Hawa nafs. Nebinimada nebiga kuma hayso sala allahu calayhi wasalam. Layukhrijana alacazu minha aladal, waa kii kelmadii gaalnimada xumayd, waa kii maxay tole ku dhawaaqay. Maxaa ka keenay? Markuu nebigu yaabay sal slam, nin reer Ansaar ah baa ku yidhi hala yaabin ninkan, boqortooyaa u diyaarsanayd, xil baa beri la saarayey, yah intiyareed buu waayey rasuul Allah buu sala allahu calayhi wasalam. Waa hawa nafs, waa naftaadiiyo maxay tole wax Allah waxaad ku lifta maxay tole wey. Marka siiradii nabigana waynu ku hayna sala allahu calayhi wasalam. Qofka markaa ka adkaada naftiisa ee xakameeya xaqana u bareera, haba qadhaadhaade, maslaxadaadaba ha ka hor yimaado, maslaxad yaroo gaaban dee ta dambe ee wanaagsanee aakhira tanaa u saxsane, maslaxad yaroo adduunba ha kaa jiiro, laakiin weligaa ya Allaha mabda'aaga laba kelmo labaa la yidhaahdaa. Qofka mowqifkiisa diineed iyo mabda'iisu hadday iswaafaqaan waa guul. Haddii mabda'iisa iyo mowqifka u qaadanaya waa attitude-ka, mowqif hadday iska hor yimaadaan waa meelaha lagu fashilmo. Afka waxaad ka lahayd iyo waxaad weligaa lahayd maalinta lagu yidhahdo waa tan eed ag martid, eed wixii aad sheegaysay aad ag martid, waxaa kala qaadmay mabda'aagi iyo mowqifkaagii baa kala qaadmay.
Allah.
Diintuna gebigeeduba waa mowqif, waa mowqif. Diinta gebigeeda waa mowqif aad qaadanaysid, waxna waad ogolaanaysaa, waxna waad diidaysaa. Kelmaddan aynu islaamka ku soo galnaaba ahba mowqif, laa ilaaha ila allahu. Laa ilaaha waxbaa diiday, laa macbuuda bixaqin siwaah, soo maha, ila allahu, ilaahay baa subxaan. Diintuna waa saa, waxna waa diidi, waxna waad ogolaani, hawadaadaba lid maxay tole ha ku ahaato. Nacam.
Sheekhna, maxay noqon kartaa cawaamisha qofka shakhsiyadiisa iyo naftiisa inuu kaga takhaluso ku kaalmay kara, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hogaansamo awaamirtiisana ku kaalmay kara?
Horta qofku dabeecad ahaanba waxaynu u leenahay mustaqbalka waynu ka baqnaa, ama kan adduunka ha noqdo ama ka aakhira ha noqdo, waynu baqnaa. Waa jibile noloshu ay leedahay. Talo mustaqbalku sidee buu noqon doonaa, talo caruurtaadu sidee bay noqon doonaa, talo markaad gabowdo seed noqoni, markaad dhimato sidee, waxaasoo waa waxyaabaha nafta dadka soo jeedaan ka hadlaya. Qofkii soo jeeda naftiisa la xisaabtamayaan ka hadlaya. Mustaqbalka waa laga baqaa.
War.
Mustaqbalka xaqiiqihina waa ka aakhiro.
Aad iyo aad.
Mustaqbalka xaqiiqi, laanna waxay mu'miniintu waxay isku wada waafaqsan yihiin noloshan inay xilli leedahay, Waqti inay leedahay gaaban, deedna ay xabaale uu ku jiro, xabaashuna ay tahay transit u dhaxeeya noloshii hore iyo ta dambe ee waaraysa, kadibna lasoo bixi doono oo nolol damboon geeri lahayn, nolol damboon lahayn dhammaad, ama jannaat lkhuld ama walciyaadu billaahi naar ay tahay.
Waqtiru gaaban.
Marka waxyaabaha qofka ku hagaajinaya inuu Ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala uu ku xidhmo, horta koo waxaa ka mid a rajadu qofku Ilaahay uu ka qabo.
Rajada Ilahay qofku ka qabo inuu Ilaahay maxay tole uu rajo uu ka qabo inuu Ilaahay adduunkiisana u qurxiyo, cibaadadiisa u toosiyo, khaatimadiisa u qurxiyo, aakhirana meel wacan Ilaahay u dhigo. Intaasoo waxay ku kalifaysaa qofka maxay? Waxay ku kalifaysaa ishagaaji oo hore u soco, wixii kaa dhacayna dambi u toobadkeen.
Ilaahay subxaana watacaala
Marka horta mid waa rajahaas, midina waa khawf, Labadaasaynu horta Ilaahay ugu duulnaa, labadaasaynu Ilaahay ugu duulnaa.
cabsi.
Waxaynu Ilaahay ugu duulnaa raja Ilahay inaynu xaggiisa inaynu wanaag kala kulanno iyo cabsi inaynu, labadaasaynu had iyo jeer aynu maxay ugu duulnaa. Qofkuna wuxuu ka baqaa oo waxyaabaha ay tahay marka rajaha iyo khawfka laga yimaado inuu qofku ku dhaco qalbi engeg, qaswatu lqalb.
Ciyaadu
Qaswatu qalbi waa loo isticmaalaa, qalbigiisa waa la dabciye waa loo isticmaalaa, khatmi baa loo isticmaalaa, ghishaawa ayaa loo isticmaalaa, fii quluubihim marad uu buka, waxaasoo idil Qur-aanka u isticmaalaa. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim, kuwaas waa kuwa Ilaahay laabahooda u daboolay.
Ciyaadu billah.
Muxuu ku daboolay? Waattabacuu ahwaa'ahum.
Raacitaankii raaceen.
Maalintay xaqa ka leexdeen ay naftoodu xumaha ay doonaysa ay raaceen ayaa sababtay qalbigoodii in la daaboco. Waa qalbiga waxaan lahayn dhibcaha madowba ayaa maxay tole ayaa markaa mar koowaad maaha, mar labaad maaha, eeg dhibic intee qaadanaysaa imise waxbay hadhowto.
Lagu nugta socda.
Yacni waa qof naftiisa u layliyey xumaha.
Ciyaadu billah.
Ma qof ay maalin wax ka dhaceen iyo maalin cadha ka keentay iyo maalin meel ku simbireexday ma aha. Waxaa laga hadlaya qofkan la dabciyo waa maxay? Waa qof naftiisa iyo zimaamkiisa iyo hogaankiisa intuu shaydaan uu qabsaday. Laa ya'muru bilmacruuf walaa yanha can, bimacnaa wanaaggaa wanaagu nacaya, salaada wuu nacaya, masaajida camira wuu nacaya, xijaabka wuu nacaya, dhowrsanaanta wuu nacaya, qur-aan barashada waa nacaya, wax allaala wixii wanaagsanoo idil wuu nacaya. Sababtoo ah isagaan saa ahayn, isaga ayaa sidaa ahayn. Marka isagaa ba'ayo in lala ba'o Waa qalbiga hawadii wey.
Ayuu rabaa.
Wax allaala waxaa wanaag laga sheekeynayo idili, alxamdu lilah, marna waa maxay? Waa dib u dhac waxaas. Ciyaalka waqtiga ka luminina. Dhagaagaasaan ku dhageystay mid tiri, anu ciyaalkayga qur-aanka u dhigi maayo. Made maxaad ugu dhigi weyday? Dee waxaanay fahmaynin, maxaa amba waa laygu qasbi jiray, waa laygu ulan jiray.
Ciyaadu billah.
Qur-aanka Ilaahay markaas waxaan ku adeer, dee adigana dab buu kuu yaho ilmahan yar hadduu qur-aanka xafido oo qur-aanka ay barato, aad bartid macnaha iyo lafdigaba aad bartid, Dee waxa maxay tole ku jirta waa wasayna alinsaana biwaalidayhi.
Dunya aakhira. Ixsaan.
Haa, ayaa ku jirto, adaaba lagu samafaliyo qur-aanku ubadka aduuba kuu barbaarinayaaye, nebigaaba sii yidhi waladun saalixiye, walad saalixu kuu soo duceeye, adduunkana ixsaan baa lagu ay qur-aanku ku yaa. Intaa maka garan weyday baan kuula. Intaas waa maxay? Qofka hawadiisii baa la janjeersbasa. Marka waxaad arkaysaa dad had iyo jeer wax allaala wax kasta oo nadiifa necab, meel kasta oo carfaysa necab, oo dikriga Ilaahay ku carfaysa. Waxaad arki inay lid ay ku yihiin meel kasta oo qarmuun oo dembiga iyo macsiyada Ilaahay ku macaansanaya. Maxaa helay? Waa ayadaas, ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim. Muxuu ku tabcay? Waattabacuu ahwaa'ahum. Marka dad fara badan xaqa waa ogyahay, Ilaahay, Nabi Maxamed, qur-aanku sax inuu yahay, islaamku inuu naasay, laakiin qalbiga baa muxuu noqday? Aswadan mirbaadan kalkuuzi mujakhiyan. Tabaca Allahu calaa quluubihim, khatama Allahu calaa quluubihim ayuu noqday. Waana sifooyinka gaalada uu qofku markuu soo noqon waaye ay maxay ay ka mid tahay. Marka Ilaahay waxyaabaha inoo dhoweynaya aynu nolosha si wacan uga baxayno waa maxay? Alrajaa. Labo, alkhawfu min Allahi caza wajal. Saddex, inayn qalbigeenna ka ilaalino xumo jacaylka, xumo jacaylka oo aynu markaaba naan waxaas waa dembi, waxa wuxuu madaha lagu halaagi jiray maxay tole weeyaan. Cagsigeedana waa maxay? Khayrkoo dhan jeclaado, horumarka waddankayga, nadaafadda waddankayga, kalgacaylka dadka maxay tole ka dhexeeya, isa saamaxaadda, balaayo hadday kacdo inta baktiinaysa aan jeclaado. Haddaan idhahdo balaayo sii hurta ka war oon habbi ku ahay oo dantayda maslaxadeyda ay ku jirto, ummad iswada cunaysa oo iswada xamanaysa ay maxay tole ku jirto, oo waxyaabaha lidka ay maxay tole Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga dhigayo.
Ciyaadu billah.
Ilaahayna wuxuu inagu yidhi subxaanahu watacaala, is aynu ogaano badbaadadu halka ay ku jirto, Taxfiiz baa la yidhahdaa. Taxfiiz waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina jeclaysiinaya, laabteenu xanxantaynaya, ina xanxantaynaya xagga khayrka. Muxuu yidhi? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa.
Can ilhawa.
Waa dhammaatay marka, waaba dhammaatay.
Aad iyo aad.
Ilaah ku khatimay Ilahay wa amaa man khaafa, wa amaa man khaafa, qofka ka baqa maqaama rabbihi, hor istaaguu hor istaagi doono rabbigii, oo maxay uga baqaa? Wanaha nafsa can ilhawa, nafta ka xakameeya xumaha, ka xakameeya khayrkana ku dhaqaajiya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa.
Maasha Allah.
Khalaas. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan Ilaahay ugu dhowaanayna nafteena kala dagaalama maxay? Inaan beri Ilahay hor istaagi doono, uu inala xisaabtami doono. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin.
Bilcaalamiin.
Eenay hooyo jirin, dadka aabbo, kuwaad dhashay, kuwa kula dhashay, kuwii ku dhalay, islaantii aad qabtay, qabiilkaad ka dhalatay, tolka oo idin, jaarka, saaxiib sokeeye, intuba maalintaanay waxba kuu taraynin, adna aan waxba u taraynin. Wa amaa man khaafa maqaama nafsihi, maqaama rabbihi, wanaha nafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Alkhawf walrajaau waltabcu qalbiga la dalaa, intaasoo waxay naga badbaadinaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacala, waana tawfiiq Ilaahay. Waxaan kaga baxo qodobka, waa xulasho, waa Ilaahay baa dooranaya markaa, Ilaahay baa dooranaya.
Allah,
Nacam, Ilaahay baa ina dooranaya, odhanaya hebel iyo heblaayo qodkaasi qalbigooda waa ka badbaadiya xumaha.
allahuma jacalna.
Nacam.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Sheekhi, gabagabadii baynu ku jirnaa barnaamijkeena. Sheekh, waxaan su-aashan ku leedahay, maxaa xidhiir noociyaba ka dhexay kara ninka dhalinyartiina, sidee buu ku badbaadi karaa oo naftiisana u ilaashan karaa?
Horta marxaladan dhalinyaranimadu xaqiiqa waxa inay tahay marxaladda ugu muhiimsan uguna adag ee uu qofku maro, lab iyo dhadigba, laanna inta horena wuu kobcayayo, wuu yaryahay, jirhkiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisuba way yar tahay. Inta dambana waa da iyo maxay tole gabow ayaa maxay tole ku xigta. Marka marxaladda dhexe ee shabaabka, dhalinyaranimadu, waa marxaladda xadidaysa maa bacda alxayaa. Ha inta gabowga xataa dambe qofku dhalad wuxuu sii qabtay buu la kulmaa, hadduu shaqaystay, hadduu wax bartay, haddii uu xumaha ka dhowrsanaa, haddii uu jirhkiisa ka ilaaliyey balwe uu ka ilaaliyey, yani xataa caafimaadkiisa wixii oo idilay. Marxaladaasi maxay tole ku xidhan tahay. Sidaa awgeed marxaladaasi dee waa kii Nebigu sala Allahu calayh wasalam toddobadii uu soo hoosgeliyey: sabcatu yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, washaabun nasha'a fii cibaadat illaah.
Ilaa dhil fi cibaadati.
Qof dhalinyaro ahoo ku ababay oo ku kobcay Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala waa qaali. Ilaahay waa la yaabaa, xadiiskii waa kii noo sheegay nabigu sal slam.
Cajaban liamri shabaab.
Ha qof dhalinyaro oon haddana siisiibanin, oon siisiibanin, ha wala yani jirhkiisii iyo caafimaadkiisii iyo furaskii oo dhan ba ayaa halkan durbaanka maxay tole u tumaya.
Xumaanta u janjeersan,
Marka inay marxaladaasi marxalo aad khatar u tahay, muftaraq ariiq ba af Carabiga la yidhahdaa, cross road bay gaaladu yidhahdaano, ama waa jidka saxan oo qofku inta ka dambaysa, ama waa maxay tole meelaha lagu taraaraxo ee nolosha maxay tole lagaga baxo. Marka qofku inuu halkaa inuu aada u foojignaado oo uu maxay tole saaxiibada hagaajiyo, saaxiibada inuu maxay tole hagaajiyo, waa meelahay saaxiibadu qofka lugooyaan. Saaxiibka hadduu fiican yahayna uu maxay tole marxaladda lagaga baxo.
Ilaahay kuu dhaweynaya.
Hadduu saaxiibku xun yahayna waa marxaladaha lagu sii siibto ee lagu simbareerexda ee god weyn maxay tole lagu dhaco. Culamada iyo ducaadda iyo dowladda iyo iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha warfaafinta oo idilna xil weyn ayaa saaran inay dhalinyarada wakhti badan inay geliyaan oo laga ilaaliyo aafaadka, cudurrada laga ilaaliyo, shahawaadka laga yareeyo, mukhadaraadka iyo maandooriyaasha laga ilaaliyo, inaanay maxay tole xoogooda iyo muruqoodii inaanay maxay tole dhaawicin in laga ilaaliyo, fikirkoodii la dhowro, diintoodii la dhowro, inaanay maxay tole diin qalloocani aanay maxay tole gelin oo ghuluwi aanay gelin.
Isla xilligaana laga ilaaliyo diin maxay tolayeen la baraxay. Marka waxaan idhaahdaa algulubu watamyiic, algulubu watamyiic, labadaa jihaba in maxay tole laga ilaaliyo. Marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin mu'asasooyin waaweyn oo lacago badan iyo hanti badan iyo waqti badan, leanna waa mustaqbalkii ummadda, waa mustaqbalkii ummadda. Marka qoyskii iyo qarankii iyo masaajidkii iyo tiifiyadii iyo hantiilayaashii hantida haysto idili inay ogaadaan marxaladaasi. Dhalinyarada laga hadlayaana waa dhalinyaradeyna, waa ubadkeena, waanu dhalnay. Maxay tahay ubad gaaro oo la leeyahay si gaaro may, waa dhammaan ubadkeena oo dhan baa u baahan, habla iyo inaba. Weliba xilligan ay adduunku furmay, technologyadu ay furantay, waa xilliga ay tahay in aad loogu foojignaado. Sidee baynu dhalinyarada shahawaadka uga ilaalinaa inaanay lugoynin? Sideynu dhalinyarada uga ilaalinaa shubuhaadka gaalada? Sideynu uga ilaalinaa? Sideynu uga ilaalinaa diinta inaanay ku tarax tegin oo aanay guluwigii Ilaahay inaga reebay aanay la imanin? Sideen uga ilaalinaa inay iyagu haddii eebu kuu roo yahay waxyaabaha fitrada ee saliimka, fitra saliima ka soo horjeeda, sidee looga ilaaliya, looga dhowraa? Marka laba arrimoodba, midna waa taada ciidanka iyo booliiska iyo howlahaasi ay qabanayaan, midna waa fikirka iyo afkaarta iyo waxsheegidda iyo haddii eebu kuu goobaha ay dhalinyarada ku ciyaarayaan ay ku nafisayaan, iyaguna maxay tole inay helaan. Marka dhalinyarada baabkaasi waa ku badan yahay, shahawaadku dhalinyarada waa ku badan yahay, shubuhaadkuna waa ku badan yihiin. Dhaqsaanay u qaadan karaan, dhaqso dhaqsona way uga tegi karaan hadday helaan cid ay la doodaan ama helaan meele ay ku nafisaan oo xalaashoodii ay maxay tole ay ku qabsadaan. Wallahu subxaanahu watacaala adnaa waclam.
Jazaak Allah khayr sheekhna alxabiib. Ugu dambeyn sheekhi, fariinta aad bulshada noocyadeeda kala duwan u dirayso maxay tahay?
Jazaak Allah khayr, baaraka Allah fiik. Dee ambiyadii Ilaahay waxay isku raaceen oo dadka ay maxay tole u wada sheegi jireen: Ilaahayna caabuda, Ilaahayna ka baqa. Waibraahiima id qaala liqowmihi yaa qowmi yaa qowmi acbudu allaha wataquuh dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Hada qowlu nabiy llahi Ibraahim, waana aabbihii dacwadda, aabbihii dacwadda isagii nabiyullaahi Nuux. Waid qaala Ibraahiimu liqowmihi yaa qowmi, dadkayow iyo tolkayow, Ilaahay hala caabudo, keyrkiina yaa Ilahay lala caabudi wax, hana laga cabsado Ilahay, laga dhowrsanaado, hana la jeclaado Allah subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku gabagabeeya? Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Taasaa idin khayr badan if iyo aakhiraba. Oo dadku laga yaabaa inay mar moodaan uun diinta laga hadlaya inay aakhira iyo xabaalaha wixii ka dambeeyo inay tahay. May, diinta liibaanteeda iyo quruxdeeda iyo habsamideeda iyo cizigeeda adduunka horta lagu goostaa, taanaad ku badbaadaysaa oo ubadkaaga ku hana qaadayo, gurigaaga ku qaboobayayo, boggaagu xalaal beerta ku noqonayayo, wejigaaga ku qurux badnaanayayo. Tan baa lagu kala nabadgelaya inta aan la gaadhin, inta aan aakhira la gaadhin. Marka wanaagga ambiyada Ilaahay ay nagu odhan jireen waxa weeye: Ilaahay caabuda, Ilaahayna ka baqa, kuna camal fala, afka waxaad ka sheegaysaan camalkiini ha laga arko. Dhalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Ugu dambeyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa inoogu soo etlaaday barnaamijkeeni Furaha Islaamka oo inoogu martay fadiilatu Sheekh Almis Sheekh Yaxya. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono kulan kale oo qiimo badan, waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.